Majeerteen shalay isku sawirayay, maxaa leedahay, Tukaraq agteeda xildhibaanada lahaa 31 ayaa laga hayaa, 31 sarkaal baa laga hayaa. Kow meel baad ku qoranaysaa, hadhowna sawiradoodaan ku tusaya, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel dhammaantood.
405 95. Su-aalaha hadda ii weydiinayso meel baan ku qoranaya. Brito markaad ii timaado qof kuma weydiinayo ee biyo Family ku weydiinaya.
Wakaa. Waka libax libax dhalay. Waxaan kaloo kuugu darayaa weliba, waxaan kaloo kuugu darayaa sideed gaari oo ay wateen, saddex waa la gubay, shanna iminka ciidanka qaranka ku xaragoonaya. Shan gaari oo suug leh, oo kaara leh, oo maxaa leeyahay baybay leh, oo gawaadhida qoryaha la saaray ee iska maxaa leeyahay quruf qaarafta ee cabdibilaha u yaqaanaan leh, shantoodaba ciidanka qaranka iminka ku tamaaxinaya. Dagaalkiina hadda waa istaagay totally. 30 daqiiqo bes buu ka socday Tukaraq iyo eriyadeeda, 30 daqiiqo, 30 daqiiqo. Hadda wixii la qabtay iyo wixii yaacay iyo waxay barida kaga dhacday totally way kala yaaceen. Gudaha magaalada Laascaanood iminka waxaan baa ka socda. Guddidii 33-ka idna calaacalkan bay soo saartay. Maxaa ku qoran? Somaliland shalayto waxay sheegtay inay deegaanada ka baxayso, laakiin maanta way nagu kadiyeen, magaalada weerar bay kusoo qaadeen wata madaafiic iyo tan. Waxaa nala dagaalamayaa soo Puntland maaha, soo may soo gelin gudaha Laascaanood, soo argagixiso maaha. In madfac iska daaya, BM dabada loo qabto, BM in dabada loo qabto, haddii beel caalam ay wax kaa celinayso iyo haddii Israa'iil aad baaq u dirayso iyo haddii Suudaan iyo Carabtii awaalaha ahayd ay soo gurmanayaan, is up to you. Aniga waxay qoseeya maa Carabay tolaay. Daarood Ismaaciil wuu dhammaaday. Waxaad u yeedhaa Meheri Ismaaciil, Dabakeen Ismaaciil, Jabarti Ismaaciil, Tigree Ismaaciil, saf soo geli dhammaan. Kabtan Ayuub fariintaa gaadhsiiya. Ciise Maxamuud dhammaa, Cumar Sabaayad dhammaa, Dashiisha dhammaade. Wixii aad shalay sheegaysay huf. Maanta waxaa loo baahan yahay ciidamo cusub. Waxaad u yeedhaa Jabartigii, waxaad u yeedhaa Tigree Ismaaciilkii, waxaad u yeedhaa baaqyo kala duduwan oo luuqado badana dir. Altacrif aljabartiyiin, aljabartiyiina Soomaal wallaahi mushkila wa Somaliland, Somaliland yataqadamuna fi sawaariiq wal maxaa leedahay والقناطيل قناطيل. هذا luuqado kala duwan. Af Soomaali kaliya maanta kuma anfacayo. Ey, may maqlaysaan inamada meelaha ka qayliyo? Maanta af Soomaali quri idinma anfacayo. Muhiimaddu waa inaad fariimo gaadhsiisaan Jabarti, kuwa Tigreyga ah iyo kuwa Carabta ah iyo kuwa maxaa leedahay adduunyada kale kala joogo, oo aad luuqado kala duwan kolaa waraaqna kusoo qorataan, luuqado kala duwan aad baaqiya fariimo ku dartaan. Mida labaad aan idiin sheegaya waxa weeye, ciidanka qaranku maanta waxa ay amar u haystaan, sugayaana xuduudda ilaa iyo Garoowe 15 minute agtiisa. Haddaa dhegeysta, 15 minute meesha leeda Garoowe ayay ciidanka qaranku saa u istaagayaan. Xaggan waxay istaagayaan Boosaaso agteeda, xaggan waxay istaagayaan Buuhoodle. Nothing, wax allaale iyo wax laga warwarayo, wax laga loo joojinayo, wax lala hadlayo midna ma jirto. Waxaan kaloo idinku darayaa, mar dhaweyto dhammaan dadkii joogay Og maaha Gumays, meesha leeda Yogori, meesha leeda bahalkii, mar dhaweyto dhammaan ciidamada qaranku saasay ugu daadiyeen wax allaaliya waxay rasaas hayeen. Waxayna yidhahdeen qaxa qaxa, ama xadka dhaafa ama xishooda, labadaa mid weeye, ama xadka dhaafa ama xishooda. Shalayto Hargeysa, Boorame, Ceergaabo, Burco waxaa ka soo baxay guutooyinkii abid ugu xooga weynaa ee ay Somaliland lahayd. Waxaana ballan lagu qaada ilaa iyo inta dadkaasi ay noqonayaan wax la qabtay, wax la xidhay, wax aamusay, wax la waayey, wax meel ay ka baxeen la waayey, in xadka la dhaafiyo dhammaan qof kasta oo Somaliland kasoo horjeeda, wuxuu doona ha noqdo, oo qori sito oo hubaysan. Ma jirayso basaas, ma jirayo balaayo, ma jirayso qaylo, ma jirayso buuq. Baroor ayuunbaa lagu ogolaya. Luuqado kalena ku baroorta, luuqado kalena ku baroorta. Zaab TV hadda war degdega baa soo dhacay. Zaab TV waxay hadda inoo sheegaysaa, bal aynu eegno. Zaab TV, Zaab TV, Zaab TV, Zaab TV, waaya Zaab TV, Zaab TV, Zaab TV. Waa la isla soo dhaafay saaxib, cabashadii iyo balaayadii iyo wixii waa la isla soo dhaafay. Yaa xilligan baryo weyn ma shaqaynayso, wallay ka taa.
Maanta waxa weeyaan
Wallay ka taa.
Gaajo iyo gilgilisho iyo wax ka daran baa maanta aniga haya.
Wallay garaadkiinu muxuu gaajada uga fikeri waay?
Wargareedkiinu shalay markuu idin lahaa gala dagaalka, ee maanta 2000 oo wiil oo aad jeclaydeen ay ku weydeen, maxaad gaajada uga fakeri weydeen, oo aad kuwa dhimanaya uga fakeri weydeen, oo kuwa baaba'ayaad uga fakeri weydeen, oo aad uga fakeri weydeen dadka ooyaya iyo waxa dhacaya iyo barakacaya bayhoofka aad maanta leedihiin? Reer Garoowe guryihii waa nagu qaaligareeye, sidanay nagu sameeye, balaayo caawimadii caalamku noo keenay iyagaa cunay, balaayo. Haye haye haye, inamadii shalay faanayay meeye? Ilaa ciidamadii Somaliland waa soo baxeen, way soo baxeen, Tukaraq way ka soo baxeen, halkaayo way ka soo baxeen.
May maqlaysaa muxuu ahaa Ciisow, may maqlaysaa?
Yaa Si wacan, si wacan la jira.
Waniyow ma duusha. Anu waxaan ka iibsaday, maxay ahaydey, Baashi TikTok waxaan ka iibsaday, maxay ahaydey, the last bilkaas ka iibsaday, ummaddu way ogey. Last bilkaasaan ka iibsaday, saaka Ciisana gaari u ka iibsaday. Hadda kiyugaasaan ku haddaan gelayaa, waa kaa dadkoo dhan way wada yaqaanaan, gaarigayga way yaqaanaan. Saa ula soco Ciisow, arrinta anoo raacay ku soco.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Anna dagaal baan ka sheekeynaya, adiguna waxaad ka sheekeysay barwaaqo. Ilaahay kuu barakeeyo inaadeer. Yaa anigu laakiin waxba kamaan iibsanin adeer, qayladina way ka dhamaatay. Maad ii keentid lacagta barkayga? Yaa nijaas ilaa nijaas. Wey wey wey, astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Waryaale, nimankii faanayay meeye? Kaalay oo soo qabsada, kaalay oo soo qabsada, reer walba aad tihiin, bal kaalay oo maanta yaro faana, wax yaroo faana, faankiinanu maanta u baahannahay. Ab Daarood, ab Jabirti, ab waxaad doontaan, Ilaahow Etoobiyaan ahaadoo kaalay faan, kaalay faan. Maanta kaleanu faanka u baahannahay inaan hadli karayo oo faani karayo oo wax odhan karayo oo wax sheegi karayo oo bal xaaladiisa aanu eegno wuxuu inankaasi yidhaahdo, bal waxaan guddidiisa soo saartay iyo baroortan iyo oohintan. Bal qoraalkaa akhri kow inta aanad naga hadal annaga. May maqlaysaa, wiil Cumar?
Ah, maxaad sheegaysaa, Ciisow? Ciisow, maxaad meesha ku haysaa nin?
Qoraalkaa akhri walaal. Walaal, qoraalkaa akhri, raalli ma ahow.
Maxaan
Qoraalkaa akhri, qoraalka halkaa saaran akhri. Yaa soo saaraysa? Si wacan u akhri.
Waayo qoraalka looma jeedo. Waa looma jeedo, soo dhaweyd, lama arkay.
Ya aan kuusoo dhaweeyo.
Lama arkay, soo dhaweysa.
Haye haye haye, aan kuusoo dhaweeyo, aan kuusoo dhaweeyo, aan kuusoo dhaweeyo, aan kuusoo dhaweeyo. Hadal waa.
Waar aniga waxba uma jeedaniyo, waxan waa far yar yar inaadan aad waxba uguma jeedo, saaxiibka.
War laakiin cidda soo saartay uma aragtaa? Waxbaa u jeedinay. Markaad jabtaan waxba uma jeedaan. Xilligaa jabtaan wax alaale waxaa u jeedaan ma jirto. Beesha caalamka maxaa beesha caalamka maxaa ka doonta?
Waar waxba uma jeedaniyo, wax ka hadalniyo qodob ka hadal, Ciisow. Naga daa annaga hadba waraaq yar meelaha noo soo saarine. Tukara ka war horta, tukara ka war.
Oo maxaa u soo saaraysaan? Maxaa waaya iska degata mar haddaan waxba baabi'ina, mar haddaan akhri karayn iyo jabkiina iska deg walaal. Ah, anagu keliya markaanu baashaalayna baanu hadalnaa, laakiin xilliyada habluhu ay xinaysanayaan ma faano oo ma nidhaahno wabaa huu. Waryaa Ducaale Suldaan, waan ku salaamayaa.
Waa dee Ciisow, hadda odayaasha indhaha qiiq baa ka baxay, hadda waxba ma uma jeedaane. Marka
Xilligan waxba ma arkaan miyaa? Xilligan oo kale waxba ma arkaan miyaa?
Xaaladdu markay kala yara degto maaragta.
Ee.
Yaa.
Ee.
Wuxuu ku leeyahay imika waxba uma jeedo ku leeyahay.
Ah, xilligan oo kalena waxba ma arkaan, xilligan oo kale waxba ma arkaan.
Wallaahi Ciise, wallaahi billahi.
Ya waayo magaaladoodiiba waxba lagama arkayo xilligan iyo dhammaan dhammaan gobolladii wallahi xabad lagama arkayo.
Wallaahi. Inaa
Waxa weeye boodh iyo uuro iyo bac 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 bac, waxaan ahayn lama qlimaayo, lamana arkayo. Ya ilaa xilligan yaa garaad, ilaa yaa xilligan yaa garaad waraysta xilligan, wax kale ma laha.
Inaa lillaah.
Waxaan sii ordayaa walaal meel Laascaanoo 30 kilomitir u jirta oo anigu beejaan ku cararana waan waayey, cagahaygaan maalay ayuu leeyahay xilligan haddaynu qaar waraysana kuwii joogeen.
Ha, Ilaahay igu ogyahay, Ilaahay igu ogyahay, been maaha.
Ya.
Yaa.
Aad iyo aad. Alla waxay jilicsanaa.
Wada ninkaas waa ninkii isagaan waxba ka fiirsan dadka halkaa degan dagaalka geliyey.
Ya. Aad iyo aad. Bal yara sug, yara sug, wiilkii saaka gawaadhida laga gooyey baa soo qabsaday.
Hadda ma garan. Soco.
May maqlaysaa, Maahir?
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maahir, bal qoraalkan akhri, qoraalkan yuu ka soo baxay? Bal akhri, goorma soo baxay?
May may haa, ma wuxuu soo baxay 13-ka.
Ya.
27-ka February.
Maanta soo maaha?
Haa.
Akhri, maxaa ku qoran? Raalliga waa.
Laascaanood, Sool, Soomaaliya. Haa, aad iyo aad, Soomaaliya, Laascaanood, Sool.
Way sii akhri, sii akhri.
Haa.
Kumankan
Guddiga 33-ka waa war saxaafadeed buu malaynayaa GW S 2 27 0221.
Haya.
Saaka oo bishu tahay 27, xaggaas ma arko maamulka Somaliland maleeshiyaadka maleeshiyada maamulka.
Maanta sheegtay in ciidamada qaranka
Waxay ku qoreen qoraalka haddaan si wacan kugu aqriyo, maamulka maleeshiyaadka Somaliland iyagoo shalay noo sheegay inay ka baxayaan magaalada iyo deegaankoodaba, haddana dagaalka saaka jihooyin badan oo madaafiic iyo hubka culus ayay nagaga soo qaadeen. Xilligan magaaladu totally ciidamo iyo waxa weeye garaacitaan baa ku socda. Dee beesha caalamkaan u sheegaynaa, adduun weynahaan u sheegaynaa, dadka islaamkaa baan u sheegaynaa, Ilaahay inta ka yaabaysaan u sheegaynaa. Shalayna walaal sawiray nagu soo dulgelgelayeenoo waxay lahaayeen idoorkii waa jabay, wadda alaaya wadda ay ka baxayaan ma jirto. Xaggan ciidan baan u dhignay, xaggan ciidan baan u dhignay, xaggan wadadan kale ee waxa weeye bahashii waa xidhnay, firxadkoodii meelahaasay ordayaan. Inaad rabo markaa labadan af Tukaraq baanu qabsanay, labadan af. Saakan waxaa lagu leeyahay Tukaraq ciidankii saaka Tukaraq soo galay ee Jimcaale waxaa laga gubay saddex gaari, shan gaarina gacantaanu ku haynaa, waa ku xaragoonaynaa saacadan.
Aad iyo aad. Makaaga jawaaba? Makaaga jawaaba?
31 sarkaal oo ciidamadii u dagaalamayana waa maxaabiis. Hadaday midda kale waxaa taaba kasii darnayd oo iyaduna wareer lahayd, ciidamada difaac waxay kasoo dhigteen dabada inay soo gashadeen daasado, biro, kartoomo. Maxay tarayaan difaaca daasadaha dabada la soo gashay? Haddii laabta la gelin lahaa sida xabadda baashan celisa booshka oo kale, waa iska caadi, laakiin waxay imaan dabada la soo geliyay, maxay tarayaan? Waa maxay ciladaas?
Sug niyo, labada hadal waxaa kala duwaya. Hadalna waxaa ku hadla ninka siyaasiga oo dadka iska dhaadhicinaya oo caalamka iska dhaadhicinaya oo waa jabhad diblomaasiya. Hadalka ninka caskariga ah oo iyo siduu u dhaqmiyo iyo taagtigada militariga ah mar kasta way kala duwan yihiin. Marka xaggana dee dadku way ka dagaalamayaan, waa maleeshiyaad, dadkuna waa Soomaaliya oo dadku waxa waaye waa nimankaas Khaatuma ah oo askartii oo mujaahidiintiina. Dhanka kalena waa niman diblomaasiyad.
Puntland baa kaa wareystay, Puntland. Kuwa calankan kaa wareystay, kuwa calankaaga Puntland,
Isug walaal, isug walaal, ha aan ku dhammaystiro dee, anigu waan ku dhegeysanayey. Dadna waxa waaye waa diblomaasiyiin, waxa waaye siyaasadda caalamka dadka kale wax kale u sheegayaan, si fiican bay u hadlayaan, hadal cilmiyeysan oo dadku fahmi karayaan oo macquula oo diblomaasiyad ku jirto, aan caay iyo marqaan iyo balaayo ku jirin iyo iswaalwaal bay kula hadlayaan. Dadkan dad tacliimba, dadkan waa mutacalimiin, garaadadan guddigooda doorteen dad mutacalimiina weeyaan, maaha dad juhala ah inaad ir mid kasta PhD holder weeyaan iyo saddex master degree buu haystaa.
Sheekada su-aashan ku weydiiyey aqoontooda maaha.
Marka Isug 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 inaad ir si aan ku aan ku dhammaystiro dee.
Hoos u noqo. Ha ku raagin dee xagga Dee ha ku dee ha ku raagin waxaan ku weydiinba.
Aan ku dhammaystiro. Ta kale Ta kale ee guusha waxaa ku tusaysa Tukaraq meeday caawo?
Dib u noqo.
Tukaraq yaa ku casheynaya?
War qofkan maxaa ka siiya?
Yaa ku qadanaya?
War miyaad warba haynin? War miyaad haynin?
Tukaraq Tukaraq dee dadku waa ujeedaan haddeer wixii hadalku waxma tariye video iyo evidence iyo Iyo waxa dadku arkaan baa haddeer dadku isku dhaafeen.
War Tukaraq saaka inuu dagaal ka dhacay miyaad ogeyn saaka? Horta ma ogtahay mise ma ogid? Warkani waa qof Warkani waa Warkani waa kuwii shalay xinaysanayay.
2023 weeyaan.
Kumaba dhegeysanayo Ciise.
Wax allaale iyo wuxuu jooga ma warba uma hayaba, warba uma hayo.
Dee cid haddaad Hore bay maqlaysaa.
Wuxuuba ku leeyahay waa kuwii shalay xinaysanayay wey. Hee.
Cid kasta inaad dhegeysataa ma xaq ma khasab bay kugu tahay?
May, may, may. Horta niyow cilada kale jirta ma taqaanaa?
Qof kasta inaad dhegeysato wuxuu Doona ka hadlaya ma khasab bay kugu tahay?
Maya, yara sug. Legend, legend.
Waxa meesha ku qoran ha akhriyo, haddii aanu ku qancina su'aalaha kaa weydiiyo, kabacdi ha iska dego.
Legend, cilada kale jirta ma taqaanaa? Saaka magaalada salaadii hore dhammaan taawaradii wax soo duubi jiray iyo meelihii live-ka laga soo geli jiray waa la joojiyey. Nag adaday nimanka waxay ku kaliftay xitaa inaanay video iyo live midnaba dagaalka iyo waxa lagu ridayo midnaba aanay kasoo duubi karin. Adeeg waxay doonta ha noqoto, inaanay maxaa la wax duubi karin, soo internet soo live ka soo gelin karin. Ilaa nimanka waxayna haysan lahayd wallaahi hooyoy baaye hoogayey, hebel baa sii ordayay, hoo waxaa weyn baa la ridayey ha.
Su'aalaha ugu weyn haysta waxa weeye ambalaas baan u baahanay, ambalaas meeday, ambalaas wax kale maan arkan, ambalaas meeday, ambalaas lay soo diro. Marka Ciisow, dadka qof walba ha iska soo qabanin, qofka warayso, su'aalaha kaa weydiiyo sida caawa u jawaabaysay, inkastaan commentiga aada loo arkin. Waxaan ma ka dhigi kartaa magac kale?
Sideena caadigeed baa inoogu celinaya, isagun baan usoo dhaweeyey inuu akhriya. Yaa alla maxaa faan, alla maxaa inamadii faani jiray, maxaa inamadii faani jiray maanta maxaa haysta? Waa ta ugu layaabka badan leh. Yaa waryaaleen, col hortii jabay ma maqashay? Yaa niyankani wuxuu soo qoray.
Commentigu waa muhiim marka barnaamij wadid. Wixii ka dambeeya anigu wax kastaad ka hadasho, Ciisow, su-aalaan kaa weydiinayaa, maadaama xirta shaqo doonayay caawin su-aala kaa weydiiyo oo aan qof khaldaad la kulantay, laakiin jawaabtii saxdeed baad sheegtay. Waxaad tiri aniga qof aan reer Somaliland hayn ma weydiin karo, qof aan reer Somaliland hayna kuma weydiinayo. Ciisow, ma maqlaysaa?
Si wacan, si wacan.
Adaa go-aanka iskale.
Si wacan.
Wax kasta ka hadal, waxaad doontid dee, waxaad ka hadlayso ka hadal. Anu dhexdhexaad baan ahay. Dee waa kaa laas bilkan iibsana, ummaddu way aragtaa. Marka inaad waxaad sayso mataqaanaa, gaari baan wadaaya. Wixii ka dambeeya su-aalaha waxa anigu waxaa hadda ka hadlayso waan ku dhegeysan doonaa, Suldaan. Su-aalaha laga weydiyo ka jawaabi doontaa caawa ha dhuumanuun.